Marka hore magacaaga saddex nii sheeg.
Waa dhow ya Daahirow, aniga waxaa la yidhahaa Caashe Axmed Maxamed.
Caashe Axmed, xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi, Kenya joogtaa?
Haa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Isaaqa ah.
Reer Sheekh Isaaq.
Ree Sheekh Isaaqa ah.
Adduriyatu Isxaaqiya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Waxaa ii sheegtaa Isaaqay ka taha?
Isaaq waxaan ka yahay Habar Awal Sacad Muuse.
Sacad Muusena yaa ka taha?
Cabdiraxmaan Sacad.
Cabdiraxmaan Sacadaata, maasha Allah. Waay. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Kiiska aan maxkamadda keenay.
Kiiska aan maxkamadda keenay.
Inuu run yahay.
Inuu run yahay.
Oo aysan ku jirin.
Oo aysan ku jirin.
Wax been abuura.
Wax been abuure.
Maasha Allah. Waaya. Haye, noo bilow marka. Ninkan yuu yahay?
Daahirow, ninkan nin Habar Gidir oo reer Xaaji Salamaan waay, ma garata?
Waaya. Magaciis?
Laba waxaa la yidhahaa Cabdishakuur.
Cabdishakuur ayo?
Cabdishakuur Sugaal Warsame.
Cabdishakuur Sugaal Warsame. Salamaan qoluu ka yahay ma taqaanaa?
Ma aqaano.
Xagee isku barateen?
Ninkan nin baa igu soo xiriiriyey, leen Ingiriis uu dheh waan ku xareynaya.
Waaya.
2022-ka bishii toddobaad ayaa ninkan isbaranay.
Yaa kugu soo xiray ay tiri?
Wiil Kenya joogo.
Yaa iskiin baray?
Aa iskaan barhaa.
Waaya.
Weli asaga ma ahe, adeerkiis ayay saaxiiban yihiin wiilkaasayto.
Waaya.
Marka aniga leen baan raadis ahay, leen baan raadsanayo Ingiriiska oo xaas camal lagu qaado. Marka wuxuu dhahay, Caashooy, dadkaasaan ku haayaa oo leenkooda iska gadayaan, diyaar muu tahay? Haa baan dhahay. Bes dad fiican hadday yihiin walaalow diyaaraan waa. Marka dadkan waa dad fiicanaan ka ahu buu dhahay. Marka WhatsApp anigiyo adeerkii yuu isku kaan soo xiriiriyey wiilkaas. Marka waan wada hadalnay, wuxuu dhahay, walaale, telefoon wax ma tare, goormaan wada kulmi karnaa, is arki karnaa? Marka waxaan ku kulannay hotel oo Taran la dhahaa oo Islii ku yaalo. Aniga waxaa wada kulannay adeerka, wiilkan hooyadiis.
Haye.
Wiilka iskaan baray maalinka uu telefoonka WhatsAppka isku kaan xiriirinay ayaa isku kaan dambeysay. Kadib ana arrin umaba sheeganin, maadaama ninka adeerka uu telefoonkeyga uu ka helay lambarka meesha, sidii ani adeerka isku waceynay, sidii aana ku heshiinay.
Waaya.
Waana heshiinay. Wiilkan hooyadiisa la socotay iyo adeerka. Marka hooyaduu qabaa.
Haye.
Adeer oo hooyada qabo waa adeer aabiis la dhashay maaha, waa adeer hooyadiis qabo.
Haye.
Meeshaan isku wada aragnay, waan wada ballanay. Waxay igu tiri, Caashooy, aniga marka hooyo iska maskiin oo caruur iska korsata ah oo Afrika joogto, walaalay, xoolahaada nin rabo ma laha. Wiilkaan ani wiilkeyga wiil yar waa, il iyo wax uma rabo, leenkaas sax waay, weli qofna muu geynin, hadda ugu horeysa waxa barnaamijka diyaaru naga yahay waxayna waa. Marka waxaan dhahay, walaalayaal, aan idin dhacma rabi, dad muslim haddaad tihiin oo wax meel kala dhiganayn, diyaar waay. Waayahay ay dhaheen, waa heshiinay. Maalinka labaad haddana waa ii waceen hoteelka, asaga igu waceen. Waxay dhaheen, walaalay, anaga maadaama howsha aan howlgalnay, kitaab hooyadiis iyo adeerka kitaab Jaamac ayay ku dhaarteen. Qofka muslimka hadduu ku dhaartan, haddii wakaani dhaaran ku aaminay, kitaab ay ku dhaarteen. Walaalay, anaga xoolahaada ma rabno, waxaan ku xareynaynaa lacag 2000, waxaa la maxaa la 500-na waxaan ku sameynaynaa xalfadda. Sawiraanta wixii dhan waa hayaa oo xalfadda aan samaysanay. 1500-na waxay dhaheen, markaan xagga tagno ayaan loo yar iyo wax ku qabanaynaa.
Waaya. Hadda asaga fariinuu ii soo qoray waa iga tirtirtay, fariin dheer uu ii soo qoray, haddana waa iga tirtiray. Marka asagayaan wacaya balikaad in yar.
Waxban inuu i garanayo weyd.
Magacaaga saddex maxaa lahaa tiri?
Aniga waxaa la yidhaha, Daahir oo Caasha Axmed Maxamed.
Kuwii baloogay.
Haa, shaqadaasuu leeyahay. Anigu wuu i balooga Daahir, meel aan ka raadsanaan waaye. Asaga wuu i baloogay, hooyada waa i baloogtay, adeerka waa i baloogeen.
Walow afka ii qabta. Kunow baa la dhahaa, Kunow.
Adeerka.
Asaga ciyaalka.
Maxaa la dhahaa?
Mr. Kunow baa la dhahaa, Kunow.
Garanaya waxa la dhahaa.
Waa la helaa, waa la helaa. Okay, so hal mar, one minute.
Het nummer dat u heeft gebeld is nu niet bereikbaar. Probeer het later opnieuw. The number you
Okay, so one minute. One minute. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mr. Kunow, Daahir Cali waaye Sugaalow.
Waa gartay.
Gabadh leeda Caasho oo reer Sheekh Isaaqa yaa ku soo dacweysay.
Waa gartay.
Oo dukumentigaaga iyo baasaboorkaaga iyo wixii noo keentoo tiri inuu Ingiriiska igeeyaan ku ballannay, lacag buu iga dhacay.
Waa gartay.
Wayna ku maqlay, way ag fadhidaa.
Sax, aniga horta adeerkaan ahay, ma garatay?
Haye.
Marka gabadhaas
Adeerka waa inin kula hadlaa, Daahiro.
Wixii gabadhaas runtii ayadaa iska hadlaysay, ma garatay?
Haye.
Laba joor ayay waxay soo samaysatay warqad fiig ah oo looyarkay nagu dirtay, dowladday nagu dirtay. Hadda weydi hadday been sheegin.
Haye.
Iyo
Been waxaas.
Maxay samaysay ay tiri? Halkaas igu celi.
Laba waraaqadood.
Ha kugu soo caddeeya, Daahiro.
Sug, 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 adiga suga Caasho. Maxay samaysay ay tiri?
Laba warqadood oo fiig ay soo samaysay, ma garatay?
Ay samaysay maxay ku saabsan yihiin waraaqadahaas?
Ayada weydii.
Warqadaha samaysay maxay ku saabsan yihiin, Caasho?
Asiga arrintuu wadaay, Daahirow, si fiican ninkaa ku
Yaa muudka saara Caasho? Caasho, muudka iska qaad. Waxaan ku dhahay, maxay gabadha warqadaha ay samaysay ee kiiska isaga baabiisay maxay tahay?
Ayada weydii, Daahir. Ayada soo meesha ku soo may imaanin. Ayada waxay waraaqaha ahaayeen ayada weydii. Gabadha wax baa loo xareeyey, waraqadihii soo samee la dhahay, waraqado fiigay soo samaysay, ma fahamtay?
Okay, haddaan fahmay. Adiga Caasho waxaa lagu dhahay layna lagu xareeyey, warqada soo samaysay dowladda lagu dhahay, warqada fiiga soo samaysay, sax miya?
May, waa been, Daahir Calasow.
Maxaa soo samaysatay?
Ani waxaan sameeyey malaha, Daahirow.
Warqadaha waa la hay warqadood
Aniga wax aan sameeyey oo feeg la dhaha ma jiro. Nimankaa markay lacagta iga qaateen, Daahirow, ay baxeen ayaa waxay dhaheen, Daahirow, horta hadalka si fiican igaga dhegeyso, walaalow.
Haye.
Inaa hadalka iga dhegeysataa markaa fiican saa igu fahanto.
Haye.
Nimankan horta waxay iga qabaan lacag $9,000, ma fahante?
Waaye.
$2,000, 1,500 waxay dhaheen xalfad xalfad iyo warqad nikaaxa lagu sameyna. Aniga la isqarash garay, aniga la lii dhacay, ma garata, Daahir?
Waaye.
2,000 caddaan ay ku qaateen, $7,000na ee waxaabaan ku diraba shirkad Dahabshiil la dhaha, caddeynteedana beri subaxii aaba kuusoo diri karaa, ma fahante?
Waaye.
Ninkan aniga markii ay waxa ay dhaheen waan xareeyeen, inay xareeyeen in kale iyaga ilaahigooda waay. Waxay dhaheen warqad oo inaa Ingiriis taqaanta caddaynaysaan u baahannahay. Meel intay dhaheen ballanaan ku qabanaynaa, ballantii haddana way suurtageli wayse, ilaa aniga baasboorkeygina wuu maqnaay. Markaas waxaan dhahniyow Uganda waa garanaysaa u malaynaa, Kambala, Uganda. Haddaan kuu soo dira u arkaysaa Uganda ma aadaa, aad Uganda exaamka xagga ka soo gal soo diruu dhehe. Ilaahay iga sarreeya, Ugandaan aaday, $1,700 iga baxda waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye oon soo sameeyey waa un dire wixii dhan. Markaa un dire documenti dhan ay haysteen, Daahirow, iigaa horsocod laheen oo marka dambe waxaa le waxaan qofaana shaqaysanayn qof ma keeni karo. Laakiin ani maadaama broseskayga wuxuu ku halaaway, waxaa maxkamadan u soo fuulay aa maanta wejigayga u soo bandhigay, Daahirow, wixii caddeen ah inuu hortaada soo dhigo aan u baahana, Daahirow. Ani qof xoolo iga maqanaay, laakiin qofkaan feegay samaysay ma soconaysa, Daahirow.
Waayahay, Mr. Kunow, ma leedahay TikTok? Ma leedahay adiga?
Maya, aniga TikTok ma isticmaalo. Ninow, gabadhaas haddii
TikTok ha soo fuulo, Daahirow, ninkaa TikTok ha soo fuulo.
Ma sheegayso gabadha luuqadda. Fiiri Daahir, gabadha luuqadda ma fahmayso, luuqadday fahmi waasay. Laba joor mar Kambalay ka samaysay, mar Nairobi waxaa looga sameeyey warqad fake ah. Labadii joorba dowladdan ay nagu dirtay UK. Runtii looyarkii hataa oo runtii aan u geynay markii labaad wuxuu yidhaahda waaba anaaba macnaha aad ii jeedaan lacagtii gabadhaas.
Adiga ma ku dhaaranaysaa gabadhaas? Adiga fiiri, adiga ma ku dhaaranaysaa?
Dhegeyso. Cidday 90,000 ay siisay ayadaa u doonanay. Gabadha runtii wiilkeeda wax u xareeyey ayaaba qarash ka galay. Looyarka lacag badan buu qaatay, lacagteeda dowladday ku maqan tahay. Marna haddii wax la xareeyo lacagta ma soo noqoto, way gubataa. Home Office adiga waa taqaanaa.
Meeqaa dowladda ku maqan?
Dowladda lacagta ku maqan mar waxay soo dirtay lacag 2,000 ah oo dollar. Gabadha waxay ku dartay 1,000 pound gabadha inta joogta.
3,000 oo pound.
Marna waxay soo dirtay lacag kun ay wax bay ahayd, anigu ma qaadayni lacagta, gabadha qaadaysay. Gabadha inta joogtadan waxay ku dartay lacag 700 oo pound ah. Marna waxaan ka soo qaadnay lacag runtii 2,000 iyo wax yar may ahayd aan ka soo qaadnay. Lacagta ay hadda ay ku xisaabayso gabadha ay 9,000 ay sheegayso, horta in Ilaahay laga cabsadaa fiican, kan adduun waa limane. Lacagaha oo ay soo dirto, Daahir, lacag kasta ay soo dirto wiilka lacag buu ku daraa, guri baa ku socda aya darteed loo qaaday.
Ilaala dhinaca qaanta dheh.
Gabadhan simcard UK aa la siiyey, falay bay ahayd gabadhan, waxbay iska halaysay, sidaasay ku dhacday. Simcard laguma siini, hadda weydii.
Waaya. Marka saas day tahay, adigu berito yaan ku rabnaa, wiilkana beritaan rabnaa. Gabadhan waa dhaariyey, kitaabaan mariyey inayse waxay sheegayso ay run yihiin. Adiga ma dhaaran kartaa waxay sheegayso ay run yihiin?
Kitaab qur'aanaa ku dhaaranaane.
Ma kugu wallaahi ba?
Igu wallaahi, waa igu bilaa, haddas ku sallayaan ku taaganahay oon aanta ku tegday.
Ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya inaadan gabadhaas ka qaadanina 7,000 oo Dahabshiil soo dhigtay?
Lacagta Dahabshiil ay soo dhigtay oo ay sheegayso oo 7,000 cid ay u dhigtay ayadaa og. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi lacagtaas inaan annaga ka qaadanin. Caasho, dadka been yay u sheegin, Ilaahay ha ka cabsato. Isaaqna moo Isaaqaa nahay hadda kusoo tiray meesha kusoo gashay.
Haa.
Allah Allah, dadkayga dhanaaba joogaan.
Yay taa, yay taa.
Haddaa Isaaq.
Gabadhan Daahir, walaalow, Daahir, gabadhaas waa beerley, Ilaahay kama cabsanayso.
Yay taa.
Weydi Daahiro, weydi.
Waa dir gabadhaa, dir waay dir.
Ee hadda ee way jiraan Isaaq oo isaga dhex dhasha dirta oo koonfureed ka jira, soo moogid? Isaaq.
Ma aha Isaaq, ma aha gabadha.
Isaaq ciyaal Xamaraa jira, Isaaq waxaa jira oo iskaga raxawinta ku dhex dhashaa jira oo Arab u badan Isaaq.
Gabadha waaban garanaynaa dee, gabadha dadkeedaan garanaynaa, annagaa garanayna.
Waa been Daahirow, Daahirow, taasaa ka yeelin. Qabiilkayga ani dadkii dhalay, dadkii dhalaaba taagane. Tan xoolahayga ka hadal leh, tan qabiilkayga waa kuwan waa la taagan yahay. Aniga qabiilaan ahayn dusha iskama saarayo.
Ma qabno annaga waxaad na gelisay.
Daahirow, aniga Daahirow, ani waxaan rabaa wiilkan iyo adeerkiis, dadka dhan sawiraantooda waa kuu soo diray inaa meeshaan lii soo saaro. Ani qof muslina aha, caddeynteeda waan haystaa. Wixii caddeen ay meesha ii soo saaraanaan rabaa. Macalin islaantuu qabo wataa waan hayaa ani sawirkeeda, waxoo dhan waan soo dhigaa, Daahirow.
Dhegayso, dhegayso, baasaboorkaaga aniga runtii Kenyan hayaa. Haddaad dacwo bilowdo
Soo dhig, ani Kenya haddaan soo dhigto waaba ii fiicantahe, soo dhig.
Maanta wixii ka bilowda aniga adiga kabahaan iskula jirnaa. Maanta wixii ka bilowdo aniga adiga kabahaan iskugula jirnaa. Bal waxaad bal aad qaadaysa.
Haye Daahirow, ma maqlaysaa marka?
Maya.
Kenya kaa dacweynaane.
Ninka horta uu dhaaranaa, lacag iskaga qabin. Adi birmi lima kartaa caddayn ninka nin Salabaana waay.
Qabi gabadhaas kitaab.
Aniga caddeen Daahirow, caddeenta waa kuu hayaa.
Anaa ka qaadaya lacagta. Hadday wax kaa qabaan anaa iga rabtaa, anaa ka keenaayo.
Ninka Salemaan ma aha.
Wax caddayna ma keensan kartaa?
Daahirow, Daahirow, dhegayso. Ninka Salemaanka waxba ha isku qasin. Ninka Salemaanka waa ninka sawirkiisa ah gadaal ku haysa. Ninka nin warday waay ninka kula hadlaayo. Hadalka horta fahan Daahirow. Adeerka waay kan Salemaanka, waa kan sawirkiisa gadaal kuu saaran.
Adi nin Salaam wax ma soo kaama qabo.
Lacagtiisa 700 anaa beri Dahabshiil ka soo qaada kuu soo diraan ku dhe. Islaamnimada Allah iga saaro oo aniga kaash ku diray.
700 7,000.
700,000 oo dollar waa UK aan ku diray, Manchester ku diray sawiran, anaa kuu soo qaada Dahabshiil beri.
700,000 mise 7,000?
$7,000 doolarka iga qadan, $7,000 waa Daahirow. Dahabshiil ayaan ku diray caddeynteed, hooyadiisaan ku diray, wiilka gadaashiisa wixii dhan waan kuu soo dhigaa, laakiin ninkaa kula hadla
Ninka hadda hadlaya iyo wiilka maxay isu yihiin?
Adeer wiya, hooyadii uu qabaa ninkaas, waxba shaqa kama yaalo. Waa ninka kitaabka Jaamac marka horeba ku dhaartay oo xoolaha u istaagay, ka asagaa reerkiisa ciddiisa UK ku dayacay iyo kulugoynin ani, laakiin caddeynteedu waa hayaa.
Lama rabo, aflagaado lama rabo. Adi waxaa la rabaa xaqa kaa maqan, xaqaaga ka hadli kartaa bas.
Ani xaqaygaan ka hadla Daahirow, hataa islaantiis lambarkiisaa liisii, dadkiisaa liisii, wicitaanaan ku jira Daahirow. Aniga caddeynta ninkaas Salemaan farta ayaan kaa soo saaray.
Igu dacweysay anoo waxba aanan ka qabin.
Hooyadiisa waa runtii, sax waay.
Okay, waaya, kiiska berito waxaa la imaanaysaa lacag Dahabshiila dhigtay, caddaynteeda la imo, kuwa Dahabshiila la xiriiraya oo Manchester Kuwa Manchester la hadlaa, maba ma dhib badnaba.
Diyaar. Diyaar.
Kuwa Manchester baa la hadlayaa, lacagtaa ma laydinka qaatay ayaa siiseen? Ninka markuu qaadanaya warqadda laga saxiixa soo diraan leh.
Hooyadiis waa hooyadiis, wiilka hooyadiis waay, naagtuu qabo waay ninka hadlay.
Dadka dhibkay gelisay ma ogta gabadhaan.
Maya, dhib wuu geli kartaa, laakiin haddana lacag yar iska rabaa wixii in maxaa la rabaa la xisaabtamo.
Maya Daahirow, ismurjinin anaa kuu soo diraa.
Aniga waxaan jeclahay inaad si fiican u kala bixi kartid iyadoo la iscaayin oo
Waa la caddeynta waa hayaa Daahir, Sax oo islaamnima u
Eehaasu ha keento gabadha lacagta dadkay u dirtay, xisaabta eehaas Dahabshiil wixii lagu diray waa moogtahay Daahir, waa proof, soo moogid.
Haa.
Ballan waay, waa keena, ballan waay.
Bas marka berita noo balana.
Baahan yahay.
Bas berita noo balana. Haye, beriyan ku soo waca.
Hay, salaam calaykum.
Haye, Caasha, beriyan ku soo wacaya. Annaga inaa isaaq tahay, inaad tahay qolo kale wax
Berri waa ballan abaayada.
Berita la imow cadeymaha.
Daahirow, aniga hataa qoladayda haddaa rabta inaa caddayso, fiir abow, qoladayda haddaa rabta inaa caddayso waa diyaar. Annaag la garanayo ah, Kenyaan ku dhashay, meel kale kuma dhalin, qof caan oo la garanayo waddanka ku dhashaa Nairobi ahay, ma garad? Laakiin ninkaas waxba yuu aflagaadeyn, ani caddeena iga taqaantaa. 2000 oon kaashka ugu dhiiba hadduu rabo ha inkiro, laakiin caddeynta wallaahi waa igu wallaahi ugu bila inaan beri dheena oo Maryam Faarax ku diro oo islaantiisa eh, waana kuu soo diraa beri.
Waxyar bay sugi kartaa, wiilka hooyisaan waca, waxyar bay sugi kartaa ilbiraqsi sugaa waxyar yaa.
Hooyada wa haa, diyaar Daahirow, waa ku suga. Si fiican Daahirow.
Waa la isku baaba, annaga qabiilka hataa wax nagama gelin. Gabar haddaa xitaa Soomaali ahayn oo noo timaado cadaalada naga helay, we don't care. Annaga qabiilka inaan kugu baranno oo bitacarifu ayaan ku weydiiyey.
Sax.
Waa laysoo wada wacay, meel kastaa laga soo wacay.
Si fiican.
Wixii aad xaq u leedahay waa inay bixiyaan.
Sax.
Wixii aad xaq u leedahay ood haysato caddaynteeda oo kaa maqan oo Ilaahay kugu og yahay ood ku dhaaratay oo lagugu dhaarin doono waa inaad heshaa. Beritoole Dahabshiil tag, keeso lacagta caddaynta, wax kastoo bixisa caddayntoodii keen.
Diyaar waay. Sax waay Daahirow.
Wiigaan lacagtada waa inaad heshaa wixii aad xaq intaa ugu leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Khayr Allah ku siiyo. Intaas waay wax maxkamadda u imaado Daahir Calasow, khayr Allah ku siiyo.
Haye, qof ma caayi kartaa adi, qof ma caayi. Xoolaa kaa maqan qof hala Waxaa la rabaa hadda ugu sheegaa inaad caytanto oo leedahay waa nacaysa iyo buuq lagugu abuuro.
Maya maya Daahirow, weli inta Weli qof ma caayin.
Qof hees caayinina. Waxa aad leedahay bas ila raadso.
Diyaar waay.
Wabillahi tawfiiq, ciao.
Maya, diyaar waay Daahir. Haye, khayr Allah ku siiyo Daahirow, gabadhaa usoo diraa cadeynta.
Haye.
Tur.